In Trump wax badan buu imika ku ololeeyey. Ololihiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi dhowr iyo toban milyan baa jooga oo xaqdarro ku jooga oo khayru sharci ku jooga, waan celinayaa. Waxaan ku celinayaa weliba ciidanka qaranka ayaan u adeegsanayaa inay noqdaan, oo haddii ay iyagu iskood u noqon waayaan in awood loo isticmaalo oo weliba ciidanka qaranka aan ka shaqaysiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bariisa, adiga iyo Somali Cable waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Runtii Trump, sidaynu ka warqabno, wuxuu ahaa nin shactaro badan, nin aada iyo aad u yaqaana inuu dadka waxa weeyaan uu daandaansado amba dowladaha daandaansado, nin ka maarmayba warbaahinta oo warbaahinta ay colaad badan uu ka samaystay, kadibna uu Twitterkii u wareegay, nin lagu yaqaanay brotocolladii madaxda iyo sidii siyaasiyiintu ay u dhaqmi jireen nin ka duwan, oo aada moodo inuu yahay nin aan markiisii hore se horta aynu ka warqabno wuxuu ahaa nin maalqabeena oo aabihii iyo isaguba waxay ka shaqayn jireen sida guryaha iyo loo iibiyey, guryaha loo kireeyo. Marka waxaad moodeysay doorkiisii hore ee uu siyaasadda uu ku cusbaa inuu ahaa nin aan siyaasadda aan damba ka lahayn, wuxuu doono ku hadla, siduu doono u hadla, dowladaha iyo calaaqaadka kale ee uu la leeyahay adduunkana uu ahaa nin waxa weeyaan aan warba ka hayn, in siyaasadda isagu uu samaystayna ku dhaqmaya, oo lagaba yaababa inay Maraykanka danihiisa ay ka hor timaado. Marka waxaad moodeysaa Maraykankii hore ee uu lagu siday hore ugu barteen ama Trumpkii hore la bartay inuu imika ka duwan yahay, nin imika dhowr sano dibadda ka joogay, wixiisii hore dib u qiimeeyey, laga yaabo sidan imika uu u hadlayo oo runtii weli aad mooddo inuu sidiisii hore ahaa inuu ka duwanaado, sida dad badani ay qabaan inuu ka duwanaan doono, oo ay ka mid tahay inuu Maraykanka yani sanadihii amaba 100kii sane ee ugu dambeeyey ama 50kii sane ee ugu dambeeyey waxaad moodeysa inuu ka fogaanayo dhaqankii uu lahaa, hadday tahay xagga diinta, hadday tahay xagga dadkan waxa weeyaan aynu odhan karno dadkan masalan yidhaahdo ragga iyo labada nin baa isguursanaya amba labada dumar isguursanaya. Marka dhaqankiina wuxuu doonaya inuu dib ugu soo celiyo, waana ta keentay dadka aada ugu foodaya inay yihiin dadkii hore ee caddaanka ah amaba waaweynaa amaba ka soo jeeda meelaha ay degan yihiin daafaha magaalooyinka dadka deganay inay u codeynayaan, inta dadka reer magaalka isku sheegaya ay u codeynayaan oo badanka ay u codeeyaan dimuqraadiyiinta.
Way dhanka kale markaan ka eegno doorashooyinkii isxigxigay ee Maraykanka ka dhacay oo Joe Biden uu kusoo baxay, middan iminka Trump uu kusoo baxay, oo iyagu markaasi haweeney la tartamayeen, dhankaasi dimuqraadiyaddii reer galbeedka ay sheegi jireen ee dhanka haweenka xuquuqdooda ugu doodi jireen, markaad eegto maxaa iyada laga oran karaa?
Horta marka meelahan reer galbeedka kolley qofkii soo arkunbaa soo arkay, marka doorashadu ay ka dhacayso qof jeclaysi meesha ma jirto. Waxaa laga hadlaa waa mabaadi, waxaa laga hadlaa maxaad ii haysaa. Iminka Trump waa nin markiisii hore ahaa nin ganacsado ah, markii labaadna intaasoo jeer doonayay inuu madaxweyne noqdo. Marka hore jumhuuriga nimankan waxa weeyaan ayuu kusoo biiray, kadibna haddana wuxuu kusoo biiray nimankan kale, oo nimankan imanka ula tartamayey marbuu 9 sano la joogay. Marka labada xisbiba wuxuu usoo gelgeli jiray inuu madaxweyne noqdo. Marka wuxuu isku dayey markii dambe inuu warbaahinta galo oo uu barnaamij aada u ballaarhnaa oo Maraykan ka socon jiray oo caan ku noqday uu markaasi daadihiyo. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa dadka shaqaalaha noqonaya ama businesska gelaya qaabka ay wax u hirgelin karaan amaba ay u suuq geyn karaan. Marka nin suuq geynta yaqaana buu ahaa. In taasi waxay markaa ku kaliftay inuu dadkii faraha badnaa ee Maraykanka ahaa inuu ka dhaadhiciyo amaba uu suuq geeyo siyaasaddiisa, halka dumarkii la tartamayey, amba Clinton ha noqoto oo ka horreysay xilligii hore ee uu ku guuleystay, amaba Harris ama Kamala oo iyada lafteedu aada moodeysay in suuqgeynta Trump ay awoodi weyday. Marka waxaa la isku doortaa ma aha waxa weeyaan qof jeclaysi dumar iyo rag iyo arrimaha ma aha, maxaad ii haysaa weye. Ninka waxa weeyaan Maraykankii wuxuu ku eegayaa waxaad u hayso. Marka Trump wuxuu ka dhaadhiciyey inuu dhaqaalihii xoojinayo, inuu shaqaalihii farabadinayo, inuu lacag badan soo gelin doono dalka oo dadka dowladahan kale ula xisaabtami doono, inuu ka dhimi doono cashuurta Dadka waxa weeyaan Maraykanka ah. Waxaasoo dhan waxay markaasi runtii ay ku awoodeen amaba uu awood ku helay inuu doorashada ku guuleysto. Marka waa suuqgeyn weeyaan, ma aha dimuqraadiyad kale oo la odhanayo xuquuqul insaan ama dumar baa wax la yeelay amba bani aadan kale wax la yeelay ama qof madow ayaa la nacay, oo Obamaba oo madoobe waa kii kursiga fuulay, laakiin suuqgeyntiisa ka wanaagsanayd ninkii uu la tartamayey ee xilligaa McCain.
Dagaalada dunida ka socda markaad eegto, hadday ahaan lahayd kuwa Israel ay Falastiin dhulkeeda ku haysto, iminka dagaaladii ugu xumaayay ka dhaceen Ukraine iyo Ruushka, dagaalada udhexeeya dunida muxuu soo kordhin karaa oo door noocee uu ka qaadan karaa?
In runtii waxaynu eegaynaa barnaamijkiisii. Isagoo wuxuu leeyahay anigu dagaaladan socdo dhan waan joojinayaa. Sidaynu ka warqabno, saaxiib buu la ahaa Putin iyo Ruushkaba. Marka waxaa la odhan karaa labada xisbi way kala barnaamij duwan yihiin. Marka barnaamijka mar kasta nimankan iminka ku guuleystay waxa ay awoodda saaraan Maraykanka gudihiisa inay dhaqaalana sameeyaan, wixii kale ee dhaqaalaha kula tartamayana ay awoodda saaraan. Marka Maraykanka imika waxay cadow noqonayaan maaha Ruush, waxay cadow noqonayaan maaha dagaaladan Bariga Dhexe ka socda. Cadowgiisa koowaad Trump wuxuu ka dhigayaa China ayuu awoodda saaraya mar haddii uu dhaqaale ka hadlayo. Marka waxaynu isleenahay, sida isaguba uu ballan qaaday, inuu dagaalka Ukraine iyo Ruushka laga yaabo inuu waanwaan ku afjaro oo sidii nimankii hore aanu ka duwanaado, isagoo Ruushkana la saaxiiba, isagoo nimanka NATO ama nimankan Yurubiyaankaana ku haysta in ururkan weyn ee militariga ee NATO ay ku wada jiraan inaanay dhaqaalihiisa wada bixin oo isagu uu ku keliyeystay hadduu Maraykan yahay. Mar hadduu dhaqaale ka hadlayana uu ka codsan karo in dhaqaalaha ay bixiyaan. Kolley NATO dad badan waxay isleeyihin uu ka bixi karaa, lakin kama bixi karo, oo NATO ma aha meel uu marna soo gelayo marna uu ka baxayo. NATO waa dowlado isu tegay oo siyaasad gooniya wada leh. Laakiin sida imika Yurubtuba ay u warwarsan tahay oo dirtaba intii imika Trump ay dareemeen inuu kusoo noqon karo, 2% ayay kor u kiciyeen inay militariga ambaba hubka iyo militariga ay awoodda saaraan oo si ayagu laftooda isu difaaci karaan Trump la-aantood. Marka waxaad arki kartaa in Trump aanu danaynahayn NATO iyo dagaaladan ka socda Yurub iyo Ruushku u dhexeeya. Marka wuxuu awoodda saarayaa inuu horta heshiis sameeyo, Ruushkana uu la hadlo, Ukrainena oo isagu amarka bixin karo uu markaasi wadahadal iskugu keeno. Arrinta Israa'iil iyo arrinta Filistiinna wuxuu la kulmay dad badan oo muslimiina ayuu la kulmay, oo muslimiintu way doorteen. Sida dadku waxay moodayaan in Trump ay doorteen uun dadka caddaani, laakiin doorkan dadkii muslimiinta ahaabaa u badan oo doortay. Waxay ku doorteenna doorkii horena waa tii laga hadlayey oo groupkii Obama iyo Ilhaan Cumar iyo waa kuwii la hadlayey Soomaalida iyo Carabta iyo muslimiinta ay lahaa, waxa weeyaan qaladaad badan baa yimi, laakiin Trump ha dooranina, waayo cabsidaasaa laga baqanayay. Cabsidiina way dhacday. Muslimiintaa doortay iyo dad badan oo necbaa Trump, wax kalena looma dooran. Biden iyo xisbigii hore ee imika laga guuleystay, dee haddiiba ay lefti lahaayeen oo ay bidax ahaayeen oo ay xuquuqul insaan iyo waxaa ka hadlayay, way ku guuldaraysteen. Gumaad ayaa ka socda Filistiin, way awoodi waayeen, way tahli waayeen inay xabajoojin keliya sameeyaan, iska daa inay Filistiin u gargaaraan. Marka waxay leeyihiin mar haddiiba kii dhoola cadaynayay iyo kii caadi noo leynayayba ay isku wada mid yihiin, kan cala aqal aan wax ka faa'iideyno ee laga yaababa inuu dagaalka joojiyo. Sidaynu ka warqabno, Filistiin amaba Gaza dagaalkii ugu dambeeyey markuu dhacay xilligii Sharon, Sharon wuxuu awood u helay inuu ka baxo Gaza oo uu Filistiiniyiinta u daayo. Marka waxay leeyihiin nimankan ad adag ee garabka midigi ee mar kastaba ad adigi waxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee xuquuqul insaanka sheegta inaabay uga dabdabacsan yihiin inay laiswaajaho oo amba ay ku dilaan amba ku nooleeyaan, laakiin kuwan kale iyagoo afkuun ka hadlaya ayay hoostana ay kaa dilayaan. Marka waa ta keentay in Trump maanta dadka doortay aanay ahayn dadkii jeclaay oo keliya ee dadkii necbaa laftooda ay doorteen.
Dhanka dadka tahriibiyaasha ahaa ee sida sharci darada ku galay, aan yidhaahdee, dalka Maraykanka oo Soomaalida qayb bay ka tahay, iyagu maxaa iminka la soo darsay oo qorshaha Trump horey uu u sheegay in dib uu celin doonaa dadka sida sharci darada ku galay dalka Maraykanka, go-aankiisa ma laga yaaba in wax ka bedela?
Horta marka laga hadlayo ololaha Doorashada iyo marka xaqiiqada dhabti ay timaado way kala duwan tahay. Sidaynu ka warqabno, ololuhu waxa weeyaan wax badan bay ballan qaadaan nimanka siyaasiyiintu. Nimanka siyaasiyiintu markay wax ballan qaadayaanna, marka ay xaqiiqada hor yimaadaan way isbedelaan. In Trump wax badan buu imika ku ololeeyey. Ololihiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi dhowr iyo toban milyan baa jooga oo xaqdarro ku jooga oo khayru sharci ku jooga, waan celinayaa. Waxaan ku celinayaa weliba ciidanka qaranka ayaan u adeegsanayaa inay noqdaan, oo haddii ay iyagu iskood u noqon waayaan in awood loo isticmaalo oo weliba ciidanka qaranka aan ka shaqaysiiyo. Wuxuu sheegay in Mexique ama Mexico in sidii markii horeba uu ku tala jiray inuu gidaarkii uu xidho oo xuduudda uu xidho oo gidaar waxa weeyaan uu ku xidho adag. Waxa uu sheegay in mashruucii ahaa Mexico Plan oo ahaa in dadka ka soo gelaya xaggaasi in iyaga haddii uu doonayo Maraykanku inuu ama shaqaaleysiiyo amaba uu soo geliyo dalka in Mexico lagu soo kala shaandheeyo. Mashruucaana wuu sameynayaa, wax badan ayuu horta ku ololeynaya. Laakiin waxaynu ka warqabnaa markuu imika xaqiiqada taabto inuu madaxweyne noqdo, kolley dhowr wiig kadib ayuu imika madaxweyne noqon doonaa. Mashruuc ayuu la imanaya. Mashruucaas waa in Congaresska uu keenaa oo laga ogolaadaa. Marka kolley iyo kolleyba si yaroo fudud, wax fudud oo dee hore u dhacaya ma jiro. Kolley looyaro ayaa dee jira oo arrimahan ku takhasusay, qawaaniinna waa lagu kala shaqeeyaa halkaas oo looyaro iyo dee garsoorayaal baa jira. Aniga waxay la tahay dadkii malaa hore u soo galay ee calaaqal waraaqaha dhammaynayey ee ijraa'aadka iyo waday iyo systemka dhinun ka soo galay ku degdegi maayo, laakiin dadka cusubna wuu ilaalinayaa, qawaaniin cusub oo dadka soo gelayana wuu ilaalinayaa. Maraykanku kama maarmi karo dadkan ajaanibta ama muhaajiriinta ah haddiiba sidaa loogu dhawaaqo, waayo Maraykanku wuxuu ku dhisan yahay muhaajiriin. Trump laftiisaa muhaajira oo ka yimi meel kale, hooyadii baa muhaajira. Dadkan meesha wada jooga oo dhan wada muhaajiriin weeye, oo Maraykanka dad ku dhashay oo intaa ku leekaaday ma jiraan. Marka qof kastaba meel buu ka soo jeedaa. Marka muhaajiriinta lama diidana, laakiin isagu wuxuu leeyahay dad aan shaqaysanahayn oo Maraykankana dhib ku keeni kara oo securitygiisa waxyeelaya ayaa inaga buuxa, dadka waa in la saaraa. Saasuu isagu doodiisu tahay.
Waxaa jirtay in hadalhayn badan ay dhalisay hadal madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay mar ay kulmeen Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Jarmalkan idhaahdee. Waxaa jirtay in arrintaasi hadalhayn badan ay abuurtay ee ku saabsan dadka Soomaalida ee halkaasi jooga in dib loogu celin doono dalka, oo markaasi loogula jeeday dadka aan sharciyada haysan ee qaxootiga ah amaba nidaamka aan saxsanayn ku jooga Jarmalka. Arrinta hadalhayn badan ay abuurtay, Soomaalidana siyaabo kala duwan ayay u kala dhigeen. Arrintaasi maxaad kala socotay?
Arrinta horta aan saan kala socdo, ma aha markii ugu horreysay arrintan laga hadlo. Dowlado badan ayaa arrintan doonaya in lagala hadlo dowladda Soomaaliya. Norway baa ka mid a, hore waa tii arrintaas oo kale usoo bandhigtay. Waxaa ka mid ah dowladahan Holland ayaa ka mid a. Marka horta arrinta jirta waxa weeyaan dadku aanay fahansanayn in madaxda Soomaaliya matalaysa mar kasta waxay ku doodayaan in Soomaaliya ay nabad tahay, inay Soomaaliya ay tahay in la maalgashado. Haddii markaa dadkii la hordhigay ee la yidhi dadkani waa dad qaxoontiya, waraaqahoodiina maanaan aqbalin. Waxaa jira dadna waa dad la aqbalay oo waraaqahoodii la qabtay, la ogolaaday, dadna waa dad aan la ogolaan oo amaba loo soo gudbiyey warqadii diidmada amaba ku jira in maxkamado iyo arrimihii la midka ahaa. Marka aniga waxay la tahay arrintan waa arrin imika siyaasadeedun, laakiin arrin sharciyeed may gelin. Markay arrin sharciyeed gasho un baynu fahmi karnaa halka ay wax marayaan iyo wixii lagu heshiiyey. Ilaa iyo haddana wax cadi ma jiraan, horaa looga wada hadlay, cid lasoo dirayna ma jirto. Horey u dhacday in madaxda lagala hadlo.
Haddana hadalhayn badan inay abuurta keentay?
Hadalhayn badan waxaa keenaysaa in dad fara badan baa jira oo de ilaa hadda isdhiibay oo sharcina rajaynaya, kuna doodaya inay ka soo carareen Soomaaliya nabadgelyo xumaan ka jirta. Marka halkaas werwer baa ka abuurmaya mar haddii ay waxa ugu badan ay u tegeen ay tahay inay noloshooda wax ka bedelaan, in arrintan ay saameyso. Taasaa markaa keenaysa qof kastaba oo qaxoontiyo laga yaabo sanad ama 2 sano ama 3 sano inuu joogo meesha, oo laga yaabo in waraaqihiisuba ay dhadhow yihiin ama maxkamada ay maraan oo ambaba la ogolaado ama lasoo diido, aan warba ka hayn, In arrintani ay wax weyn ay ka beddesho, taas warwarkaasunbaa jira mooyaane, laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo aynu odhan karno hadal dee guud oo siyaasadeed mooyaane, oo dee madaxweyne kastaba wuxuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo dalkaygu waa ammaan. Haddii kale sheekadii ahayd maalgashi baa la samaynaya oo Soomaaliya ha la yimaado oo reer galbeedku ha yimaadaan oo Carabtu ha timaado oo dalkaygu waa ammaan, wax kama jiraan bay noqonaysaa. Marka waa arrin uu doonayo inuu madaxweynuhu isu keeno, laakiin qaabka arrintaa labada arrimood la iskugu keenayo oo waxa weeye nin dee ogolaanaya ma jiro in inta dad lasoo guro diyaarad la saaro ayarun laga soo dejiyo Muqdisho, si yaro fududna uma timaado.
Dadkii dhanka kale soo wadaniyadii halkaasi kuma lumin, dadkii in dalkoodii ay carar ka yihiin, inkastoo dalka run ay tahay aan la iska indhitiri karin in meelaha qaar ay amni darre ka jirto, Soomaaliya xor wada ahayn, fursadaha shaqa laftooda dhalinyarada jaamacadaha ka baxaya markaan eegno ay aada u yar tahay, laakiin in niyaddii haddana sidaas loogu naco oo aada loo dhibsado hadalhaynta intaas la eg dhaliso, dhanka kale soo lama oran kara dadkii dalkoodii bay banaceen oo wadaniyadda dhankeeda bay ka haajireen duruufaha jira awgeed?
Horta daruufaha way kala duwan tahay, oo masalan iminka dee Soomaaliya meelaha qaarkoodunbaa ammaanku aanu ka jirin, meelo badan buu ammaanku ka jiraa. Marka mar xitaa aanu tirkoobnay meelahu ammaanku ka jiraaba ugu tahriib badnaa. Marka waana ta reer galbeedku ay diidan yihiin. Waxay reer galbeedku diidan yihiin in dadka soo hijroonaya ay yihiin dad noloshooda doonaya inay bedelaan, laakiin aan cabsi u iman. Marka dadku markay yimaadaan Yurub, qof kastaba wuxuu sheeganaya cabsi in la soo dilay, in la toojargareeyey, in la dhibay, inuu dad gaara waxa weeyaan uu ka cararayo, amaba diin ha lagu cadaadiyo amba ha lagu cadaadiyo isir. Marka haddii arrimihii aanay jirin oo dadkaasi ay yihiin dad masalan u yimi inay noloshoodun wax ka bedelaan oo noloshooda wanaajiyaan, oo ay reer galbeedkuna taa ogaadaan, dee taasi waxa weeyaan waa iyaga markaa kala shaandhaynaya, waana tay u samaysteen systemka. Laakiin maaha macnaheedu in qofku uu diidan yahay wadaniyadiisa. Wuxuu u maqan yahay ee uu u baxay waa inuu noloshiisana wax ka bedelo, dadkiisana wax ka bedelo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.